Wararka ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal. Wiilasha kubadda koleyga ah ee Muqdisho City ayaa wacdare ka dhigay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna ka qayb galayaan tartanka caasimadaha Bariga iyo Bartamaha Afrika oo sanadka martigelinaya dalka Kenya. Wiilashan oo laga keenay dhammaantood dalka Mareykanka ayaa wacdare kusoo bandhigay garoonka Nyayo Stadium ee dalka Kenya, waxayna laba kulan ay ciyaareen ka badiyeen wiilasha Mombasa City iyo sidoo kale magaalada Juba ee Koonfurta Suudan. Kulankii koowaad waxay la ciyaareen magaalada Mombasa City, waxayna ugu badiyeen 83-62 dhibco gaaraya, waxaana kulankaas usoo daawashay taageerayaal aada u tiro badan oo u sacabanayay wiilasha Muqdisho City. Kulankii labaad waxay la ciyaareen dhigooda Juba oo ah magaala madaxda Koonfurta Suudan, waxayna ciyaartan ahayd ciyaar aada u wanaagsan oo sugayeen taageerayaasha labada magaalo, waxayna natiijada raacday wiilasha Muqdisho City, waxayna ku dhammaatay 87-68 dhibco gaaraya. Bishii Abril ayay ahayd markii wiilasha kubadda cagta xulalka Soomaaliya iyo South Sudan ay ku ciyaareen magaalada Juba, halkaas oo guuldaro kasoo gaartay xul kubadda cagta Soomaaliya ciyaar ku dhammaatay 2 gool iyo 1, balse wiilasha kubadda koleyga Muqdisho City ayaa u aaray dhigooda kubadda cagta, waxayna taas soo jiidatay jamaahiirta kubadda koleyga ee dalka ku sugan. Maamulka xiriir kubadda koleyga iyo sidoo kale maamulka sportska gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray dhammaan ciyaartoyda iyo bahaweynta sportska, maadaama guulo la taaban kara ay kasoo hoyeen tartanka caasimadaha 2017 oo sanadkan martigelinaya dalka Kenya. Dhinaca kale, kabtanka kooxda kubadda cagta FC Midnimo ee horyaalka heerka labaad ee dalka ka ciyaarta, Axmed Xaashi Ismaaciil Midnimo, ayaa soo gabagabeeyey waayihii kubadda cagta isagoo ka fadhiistay. Laacibkan ayaa kabtan u ahaa kooxda kubadda cagta Midnimo ee ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka, wuxuuna sheegay inuu ka fadhiistay gebi ahaan ka ciyaarista tartamada kala duwan ee dalka. Laacibkan ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray hadalkan: "Waan halkan ka macsalaameynaya dhammaan maamulka, ciyaartooyda, taageerayaasha kooxda Midnimo Football Club. Waxaan halkan kusoo gabagabeeyey kubadda cagta ka ciyaarista kubadda cagta horyaalka Soomaaliya. 7 sano oo aan ka tirsanaa Midnimo waxaan kusoo qaatay waqti qurux badan. Waxaan la soo shaqeeyey ciyaartooy kala duwan iyo macalimiin kala duwan. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Midnimo oo waqti fiican aan ku wada qaadanay waayihii guulaha ee horyaalka heerka labaad dalka. Waxaan u rajeynayaa mustaqbalka dhow inay guulo iyo koobab ay usoo hoyaan taageerayaashooda." Axmed Midnimo ayaa bartiisa Facebooka kusoo daawacay isagoo goor sii horeysa sheegay inuu soo gabagabeeyey ka ciyaarista horyaalka Soomaaliya iyo ka ciyaarista tartamada kala duwan ee dalka. Dhinaca kale, kooxda Juventus ee ka dhisan dalka Talyaanigana waxay noqonaysaa kooxdii ugu dambeysay ee xiiseyneysa laacibka Algeria iyo kooxda Leicester City Riyad Mahrez, sida lagu daawacay majalada Daily Mirror. Arsenal ayaa si weyn looga xiriirinaya garabka Algeria, iyadoo Barcelona ay laacibkan doorbidayso. Mahrez ayaa ku guuleystay laacibkii ugu wanaagsanaa sanad ciyaareedkii 2015-2016 horyaalka English Premier League, isagoo aanan kooxdiisa kubadda cagta Leicester City xagaagii tagay aan waqti fiican ku qaadan. Laacibkan ayaa si weyn looga doonayaa qaaradda Yurub kooxaha waaweyn, waxaana hadda doorbidayaa inuu ku biiray asiga ahaan kooxda ka ciyaarta horyaalka La Liga ee Barcelona. Juventus oo laga qaaday koobkii horyaalada Yurub ee UEFA Champions League sanad ciyaareedka 2016-2017 ayaa si weyn isku dhisaysa saf ciyaareedkeeda, waxayna hadda isha la raacaysaa xidigo badan oo ka xamaasha horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddana waxay aada u xiiseyneysaa laacibka Algeria iyo Leicester City ninka garabka ugu ciyaara ee Riyad Mahrez. Kooxda kubadda cagta Arsenal ee ka ciyaarta horyaalka English Premier League iyadana waxay xiiseyneysaa inay soo qaadato laacibka daafaca dhexe ee kooxda Manchester United ninka lagu magacaabo Chris Smalling, sida ay warineyso majallada The Sun. Ma ahan markii ugu horeysay ee kooxda kubadda cagta Arsenal ee dalab u dirto laacibka daafaca uga ciyaara xulka England iyo sidoo kale kooxda United. Dhowr hore ayay sidaan u doorbitay inay soo qaadato laacibkan, balse uma suurtagelin inay kusoo biiriyaan garoonka Emirates Stadium ee ku ciyaarta Arsenal. Xidigii hore ee Fulham ayaan in badan kasoo muuqan saf ciyaareedka macalinka reer Portugal ee Jose Mourinho, isagoo ka doorbiday laacibka Eric Bailly xilli United ay dhowaan la soo wareegtay daafaca reer Sweden ee Victor Lindelof. Wararka ciyaarahana waa naga intaa, daawadayaal.